Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idhaantii baa dhegeystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo idkaga imanaya stuudioga telefishinka iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeystaan mawjadaha FM 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo, weheliyo wakiilo ka socda hay-adda caalamiga ah OCHA iyo UNICEF oo kormeer shaqo ku jooga magaalada Laascaanood. Jaamacadda Alfa magaalada Laascaanood oo fursad waxbarasho bilaasha siinaysa ardayda kasoo barakacay magaalada Ceerigaabo. Khamrigii ugu badnaa oo lagu burburiyey duleedka magaalada Laascaanood aan xog idinka hayno. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo ay weheliyaan wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah OCHA iyo UNICEF oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa kormeer shaqo ku tegay iskoolka Siraad. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo oo ay weheliyaan wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ee OCHA iyo UNICEF ayaa kormeer shaqo ku tegay iskuulka Siraad ee Laascaanood oo waxbarasho bilaash ah siiyey ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka waxbarashada ee deegaanada SSC Khaatumo. Intii uu socday kormeerka, Mure Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskoolka ayaa warbixin ku saabsan xaaladda iskoolka Siraad iyo caruurta dhigata oo ay ku jiraan agoon iyo kuwo ay waalidkood ku dhinteen halgankii u gudbisay wafdiga. Iskoolka Siraad ayaa caan ku ah inuu si ka duwan goobaha waxbarashada ee lacagta lagu dhigto uu siiyo waxbarasho bilaash ah caruurta nugul, taasoo ka turjumaysa dadaalka iskuulkan uu ugu jiro inuu fursad waxbarasho u abuuro dhammaan caruurta deegaanka.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Laascaanood oo fursad waxbarasho bilaash ah siinaysa ardayda kasoo barakacday magaalada Ceerigaabo. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Jaamacadda Alfa Laascaanood oo fursad waxbarasho bilaasha siinaysa ardayda kasoo barakacay Ceerigaabo. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa University Laascaanood, Mudane Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, ayaa ugu baaqay ardada reer Ceerigaabo aan weli ku biirin waxbarashada jaamacadaha ee duruufaha sababay barakaca awgii inaysan ka hari doonin waxbarashadoodii, islamarkaana ay jaamacaddu fasaxayso inay ku biiraan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoo laga dhaafi doono qarashaadka waxbarashada ama ay ku dhigan doonaan si bilaasha, loona fududeyn doono wixii shuruudo ah.
Marka koowaad waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer SSC iyo si gaara shaqaalaha iyo maamulka, macalimiinta, ardayda jaamacadda Alpha University Laascaanood. Waxaan intaa ka bacdi saaka halkan aan doonayna inaan ku duubno ama aan la wadaagno bulshada, khaasatan bulshada reer Sanaag, si gaara dadkii kasoo barakacay degmada Ceerigaabo, iyadoo ay jaamacaddu ka dareen celinayso barakaca iyo dhibaatada ku dhacday dadkaas kasoo barakacay deegaanadoodii iyo guryahoodii, khaasatan dhalinyaradii waxbarashada ku jirtay, hadday yihiin kuwii jaamacadaha ku jiray iyo hadday yihiin sidoo kale ardaydii hadda dugsiyada sare dhammaysay ee kasoo barakacay deegaanadoodii, islamarkaana soo gaadhay magaalada Laascaanood, isla markaana aan ku biirin wax goob waxbarasho oo jaamacad ah, taasoo ay keentay duruufo xagga dhaqaalaha ah.
Oo u saamixi waaye markaas inay jaamacadaha ku biiraan, maadaama ay yihiin dad soo barakacay, deegaanadoodii ka soo barakacay. Arrintaasoo runtii nagu haysa danqasho iyo culays, jaamacadda Alfa Laascaanood waxay go'aamisay in dhammaan ardaydaas ilaa iyo haddaan jaamacadaha ku biirin reer Ceergaabo in jaamacadda loo fasaxo oo ay ku biiri karaan dhammaan kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alpha University Laascaanood, iyada oo aan lagu xidhi doonin haba yaraatee wax dhaqaale ah, oo markaasi guud ahaan waxbarashada looga dhigi doono bilaash ama si bilaa lacaga. Hadday tahay ardaydaasi ardaydii haddeer jaamacadaha ka baxday iyo sidoo kale kuwii hadda sekondariyada ka baxay intaba. Ardayda ka baxday jaamacadaha kale, dee meeshii ay xidhantay oo jaamacadihii xidhmeen, waxaan rajaynaynaa insha Allah in lala fududayn doono wixii shuruud ah oo ku xidhnaa inay markaasi galaasyadii halkii ay marayeen ay kasii wataan. Marka wixii shuruud ah oo halkaa ku xidhnaa, insha Allah wixii suuragala waa lala fududayn doonaa. Marka waalidiinta iyo ardayda waxaan u sheegaynaa in ay iman karaan jaamacadda, kuna biiri karaan, kana caawinayso jaamacaddu insha Allah waxbarashadooda inta deegaanadoodii iyo dhulkoodii uu u noqon doono insha Allah dhul nabadgelyo ah, waxbarashadooda ay ku laaban doonaan, ay jaamacaddu insha Allah ka qaabili doonto waalidiinta iyo ardaydaba xagga waxbarashada sare ee jaamacadda.
Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu soo bandhigay duleedkeeda khamrigii ugu badnaa oo ay soo qabtaan ciidamada amniga maamulka SSC Khaatumo. Waxaa warbixintan inoo haya Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Sanadkan cusub 2025 ciidamada ammaanka, gaar ahaan birmadka xasilintu, waxay laba jibaareen howlihii ay ka hayeen caasimadda SSC Khaatumo ay kula dagaalamayeen maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan. Halkan oo ah Buur Sayidka duleedkeeda waxaa ciidamadu ay ku burburinayaan 997 dhalo, waa 1003 dhalo keliya dhiman oo maandooriyaha khamriga. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xeraaliyaha maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyihii hore ee ciidanka xasilinta iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa maandooriyahan khamriga la burburinaya sidoo kale ku lamaan maandooriyaha xashiishada loo yaqaano, oo isaguna dhibaato ba'an ku haya dhallinyarada haatan soo koraysa. Taliska kala gedisan ee ciidanka xasilinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo waxay uga digeen cid kastoo ka howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noocyadooda kala gedisan inay ka waantoobaan. Haddii ayna ka waantoominna, ay maamulka SSC Khaatumo laamahooda ammaanku ay gacanbiraha ku soo qaban doonaan. Tanina waxa ay qayb ka tahay maandooriyaasha noocyadiisa kala gedisan oo kalkii saddexaad ciidanka birmadka xasilintu intii la yeegleelay ay ku burburinayaan halkan oo ah Buurta Sayidka.
Halkan maanta rabnaa inaan kaga faa'iidaysanno maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay magaca xashiishad la yidhaaha maanta idinta. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu caba baa le. Geedkan, bahalkan waa beelka xashiishada, iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Sidaa awgeed, marka koowaad, bahasha tan khamriga ah wuxuu dhacay baa la xilli taariikhdan uu dhacay bishii toddobaad 2024. 7 bilood buu hadeer dhacsan yahay. Dad baana cabo oo bahalkaa 7da bilood dhacsan. 95%-na waa boqolkii waxa weeyaan waa alcohol oo wax bini aadan ba cabi kara maaha. Waa dilaa, maxaan ku dhahdaayey, halisa. Kiyoo haddana dhacay, isagoo markii horeba dilaa lahaa oo alcohol ah. Alcohol dee nabar baa lagu dhayaa.
Kan bacdi maandooriyaha kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburin, waa markii saddexaad baan u malaynaya waanu ku burburino. Waa markii saddexaad ha. Xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxaa weeye khamrigan aad arkaysaana tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeya 24-ka saac nala shaqaynayey, xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinaynay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weye, waa geed xun.
Ha laga waantoobo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana, dee ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa, waana qaban doonaan. Taliyaha cusubna wuu qaban doonaa wixii ka dambeeya shaqadan. Anugu berri baan wareejin doonaa xilka haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya wuu qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo ku howlan dembiyada kala duwan ee bulshada dhexdooda ay ka soo qabtaan, oo ugu dambeeya kaa aynu maanta aynu dul taagannahay ee ah khamriga iyo xashiishadda. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay u hayaan bulshadooda. Arrinta labaad, waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa la yidhi xukuumaddu indho quraanjay leedahay, indhaha quraanjadu waa shacabka. Ha la shaqeeyeen laamaha amniga, ha isku garab taageen, ha la soo xidhiidheen lambarka kooban ee uu leeyahay ciidanka booliisku ee meel walba ku dhegan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booliiska mar labaad iyo mar saddexaadba shaqada ay bulshada u hayaan.
Taliyihii hore waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkiisii uu ku bixiyey khamriga iyo maandooriyaha in la dabargooyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad ugu dadaalo oo inta badan keena kuna dadaala inuu dabargooyo maandooriyaha dilaaga ah, qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisaba dhaawacaya, oo kuwii soo sameeyey gaalada ahaa digniin ay ku soo qoreen. Haddana waa muuqataa isagoo dhacayba in la isticmaalayey. Waa qof naftiisa halaagaya oo dilaya isagu oo u badheerhaya dilaagaas. Insha Allah, intaa mahadcelintaa kabacdi, laamaha amnigu waxay ku amran yihiin inay burburiyaan khamriga, iyagoo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Sool.
Marba mid, marba mid, kow annaa ku cibaadaystay.
Waa tahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamida ku doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo idin leh sidaas iyo sarag daba xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.